Mudane Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha xisbiga Kulmiye, waxa uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadallo uu sheegay in ay ka soo yeedheen axsaabta mucaaradka ee Waddani iyo UCID oo ka dhan ah siyaasadda xisbi xaakimka. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen uu ku tilmaamay qaar aan aqoon u lahayn waxa ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye eedda uga dhigayaan, waxaana uu yidhi:
WikiLeaks intay baahisay waa intaa idin sheegay. Waxay ka baahisayna waa arrin, waa safaarad Sacuudiga ahi oo u diraysay war wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Haddaba waxaan dareensanaan is leenahay malaha Cabdiraxmaan ma uu garan waayin, isaga oo intaasoo sanoo diblomaasi ahaa oo yaqaano waraaqaha iyo reportiska internal memo la yidhaaho diblomaasiyiinta safaaradaha iyo wasaaradahooda dowladdu isu qoraan, muu garan waayin. Gacmo dhaadheerna wuu kula jiray siyaasadda Somaliland muddadaasoo wuu garanayay, shirku ugu jiro u saarnaa, wuu ka warhayey. Maxaase oday ka khaldamay dee? Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay, isagaa garan, isagaa waxaanu garanaynin saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen WikiLeaks wixii ay baahisay wuxuu ahaa. Anagu WikiLeaks maana odhan, been baa sheegtay. Waxay qortay waa run oo waxay ka qortay warbixin ay meel ka soo xigatay. Waxay sii disay 70,000 oo document oo Sacuudi Arabia leedahay ayay ku sii daysay, oo inaga ay naga jirtay halkaa paragraph ka yar oo beenta ah oo ay dowladda Sacuudi Arabia dee ay kasii waxaysay. Marka Jamaal waxaan leeyahay, marka saaxib, annagu maanaan garan waayin WikiLeaks, malamaanaan dafirine, adigaa waxaad garan weyday WikiLeaks waxa ay qortay iyo waxa ay baahisay, meesha ka yimaadeen iyo halkay sir ku leeyihiin.
Geesta kalena, xogayaha xisbiga Kulmiye waxa uu axsaabta mucaaradka u soo jeediyey in ay iskugu yimaadaan dood loo wada dhan yahay si waxa ay ku eedeynayaan jawaab adag ay uga bixiyaan haddii ay u baahdaan.
Kulmiya wuxuu diyaar u yahay maanta oo uu ku baaqayaa weliba oo uu ugu baaqayaa jaamacadaha, akaademiyada cilmi baarista, xarumaha kale cilmi baarista, ururada bulshada ah, in fagaaro cad la isugu yimaado oo cid dhexdhexa, waa baaqkaasi weliba, oo laga doodo, laga debate gareeyo axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Bal cidda waxaa la sheegaya ee aynu waxaynu halkaasaynu si cad oo dimuqraadi ah oo bilaa ceeba oo aynan gambar isugu soo fadhiisan isku caayin, dabeedna balhaad bur'aanak nin waliba waxaad haysaan halkaa hala keeno. Waanu soo dhaweynaa, ha yimaadaan cid kasta oo ka mid ah maarata ee madaxa bannaan ee institutionskaasi. Dabeedna hala soo casuubo ugu yaraan 10,000 oo qof oo intellectualskii iyo scholarskii, culimadii iyo aqoon-yahanka dalka oo dhana halayna dhegeysto markaas.